Jacaylaan dhammaanba dhexda iigu maraano, kii horay dhaawacay kana waygu dhaati. Dhabuhu ka foofiyo dhibuqaad miyaanahay, dharaaraba waxyaabla igu soo dhacay.
Soo baxay odayga jacaylka.
Allahayo dhib badana aduu dhoofay caashaqa Dhul shisheeye ka helay, dhul shisheeye ka helay, waban soo dhaqaaqe dhiranay ladaga dhabbahayuu la soo maray, adho rabeen diyaaradii meelahii u dhixibu dhaqsa iigu yimide dheraye maxaa siday.
Ku shisheeye.
Waxaan kaloo la dheygagay koronkosa dhirteedii dhulkoodana gedaa kayntiyo cambeesidhay kendhiba xilmaha dhigo Anigoo ku dhuunto iga soo dhex saariye dhayihiisu furana.
Libaax ma dhigo. Iga soo Madalowliyaadba.
Madhalowliyaadba, madhalowliyaadba, madhalowliyaadba. Hurdamiyaan dhankoola dhan markaanu seexdaba soo dhoolamoode dhabtaanu ku haysta kuma soo dhadhabayo dhelaaluma soka. Alla Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax lamuhoye dhilo kama sugaye.
Kow.
Allahayo iyadoon dhiman dhaban quruxsan oo ladan kalgacaylkiyo dhii. Allahayo iyadoon dhiman dhaban quruxsan oo ladan kalgacaylkiyo dhii weliba dheerisii koray dhulkiyo barwaaqa dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge. Aamin dha.
Wuu soo laabtay marka. Markuu soo laabtay habeenkii waxaa soo dhoweeyey marka. Habeenkii waxaa soo dhoweeyey nin dhintay oo abqari ahaa, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, ninka sameeyey heesta Guludma Joogaa iyo Waxaa Kugu Habboonaa Adoo Xaafadii Hodan iyo ninka heesaha sameeyey yay ku dhaceen ilmadu dhil abaasatay isha sacabka mari, ninka abqariga ahaa iyo weynaay, Allah u naxariiste, yaa soo dhoweeyey. Waa la sheekaystay. Habeenkii dambe heesta waxaa ka soo baxday ay mar kale hadda noo qaadi doonto Salme ee la yidhaahdo oo Cabdiqaadir Imabaa samaynayo, wuxuuna u samaynayaa jacaylka kaariyu ka samaynayaa. Ubax baan sidaa kula soo ordee miyaad iga aqbali? Yay ku dhicin ilmadu dhir abaarsatee isha sacabka mari. Macnaha dhir meel omosa oo baaba'a oo abaarsatay jacaylkay ooyinta aan kugu ooyay ilinta iga socotay farahay ka badatee hadday ku daadato dhirtaas ya macnaha way soo bixi lahayd, macnaha meesha omoska doog ee isha sacabka mari, bal ilinta cesho. Marka bal Salmaya halkaas ha isku laabo ee ku dhicin ilmadu dhir abaasatay isha sacabka mari.
Dadkoo ururayo isu tegay dhammaan ma ogaan karaa mooye isaga ayaa wayha uga warama Ayaa wayha uga warama aramidu inay eeldheeyartaqaan, aramidu inay eeldheeyartaqaan. Hadaba waxaan arkaa ano ay cidlaa eri dhaban sidii ku ololaye. Hadaba waxaan arkaa ano ay cidlaa eri dhaban sidii ku ololaye. Ubax baan sidaa kula soo ordaye, madiga aqbali. Ubax baan sidaa kula soo ordaye, madiga aqbali. Eedada kalgacal ada igu unkaya, dhibta mawga bixin. Naftan, naftan, nafta, nafta, naftan ku ogole, ku abaajitee, ku abaydinka kugu indhala, kugu indhala. Ushamaadu qaban, ushamaadu qaban, Ushamaadu qaban.
Ushax. Ushax.
Ififaala iyo saad aragti dheer, sida awliyaan ku odorosaya ayaa wayha ilo abiyale, ayaa wayha ilo abiyale, ku agmeerayo oon ku iga ba'ayn, ku agmeerayo oon ku iga ba'ayn. Aduba waxaan arkaa ano ay cidlaa eri dhaban sidii ku ololaye. Aduba waxaan arkaa ano ay cidlaa eri dhaban sidii ku ololaye. Yay ku dhicin ilmadu dhir abaarsatee, isha sacabka mari. Yay ku dhicin ilmadu dhir abaarsatee, isha sacabka mari. Eedada kalgacalada igunkaya, dhibta mawga bixin. Naftan, naftan ha socoto.
Marka markii sidaa ay dhacday oo heestaa sameeyey ayaa loo sheegay Siyaad Barre. Waxaa ninka waa soo laabtay, xalay Yamyam buu la joogay, meeshuu wuu qaban waayey, jacayl baa dardare kaariya, nin nool maaha madaxweyne, jaalle madaxweyne. Xaaladdu wuxuu u yeedhay maareeyihii tiyaatarka Maxamed Ciise Garey iyo Abwaan Sangub. Wuxuu ku yidhi: waxaan idinka rabaa gabadhii Shakaroon hala soo cesho, hala keeno. Marka Maxamed Cali Kaariye iyo Ogaadeenku waa sheeqaalkanuye dakana dhex taalo, waalkiyay dileen. Markaasuu inta soo laayo ka soo baxsada waagi. Rag badanoo Ogaadeena ku maqan afkaa jugus kusoo siiyey. Ogaadeenku waxay dhaheen gabadha waa diiday madaxweyne, gabadha waa dhaarata, waa run. Shakaroon Portland mini ay ku nooshahay, way madax adagtaa. Waxay tiraa maya, maya. Hadday tiraa maya, dee mar dambe way iskuusan doonaan. Laakiin maya hadday tiraahdo, waa gabdhaha sooma jira, gabdho meel ku dhiga, gabadhaha meel ku dhiga wey. Ogaadeenka jawaab soo cesho, waxay dhaheen abtin way u ahaayeen abti, gabadhii waa diiday. Maxamed Siyaad Barre waay jaalle mudane. Markiiba odaga waa laga baraxay, waa la ammaanay: halgamaa baa tahay, geesi baa tahay, sarkaal qaran baa tahay, awaankii abqari baa tahay. Lacag baa loo dhiibay, jeek u qora raawa Cabdiraxmaan Jaamac Barre, jeek ha loo qora abwaanka, lacag ka badan oo ka dhirga ha la siiyo. Ma lacag ba wax ka fali? Ma qof jacayl hayaa lacag wax tartaa? Wuxuu ku yidhi: jaalle, gabadhii diiday, nagu madax adkaatay, laakiin waa lagu maamuusayaa, guri qurux badanna waa lagu dhisayaa, lacagtaas qaado. Ma lacag wax u tarto? Waa la soo baxo, Gurigii Cabdikariin Jiir baa laisugu yimid, Cabdikariin Faarax Qaari aa isugu yimid. Markaasaa la sheekaystay. Caawa madaxweynihii baa laga yimid mogta, Cabdiqaadir Xasan, Maxamed Nuur Shareeco, Cabdikariin Jiir, Maxamed Cali Kaariye, Daawud Cali Masxaf. Waxaa la fadhiyaa gurigii, waxaa la fadhiyaa gurigii, waxaa la isugu tegay oo la fadhiyaa Cabdikariin Jiir. Kaariye wuxuu war aawa igu yeera, ajifooda ha lagu yeero, goobana ha lagu yeero, heestaan iga qora, ha la xameeyo, ha la saaro. Oo heestaan maxay tahay haddana? Haydino jacaylko haydiido taan doonaye, debiyo holoc aan darsado lugahaan dabsiiye, waxaa iga daran kasi daran damqashadiiyo xiniftaa dadku igu ogaade. Haddaan ka daawoobo dar alle dib ugumaa noqdeen. Haddaan mar waxaan ka bogsan lahaa, haddaan mar uun ka bogsan lahaa. Dabeeta waad ka bogsayna, madaxa loo waxay, habeenkii waa la qaylay, waa la sheekaystay. Odagu 3 habeen kadib wuuba xanuunsadaba. Ninkii hadda lahaa wuu xanuunsaday. Waatan oo soo qaada, way xambaarayaa durba, way xanuunayaa jidhku sida daadka xaabaale. Waa kan xalu waayey, waana xejin waayey, hadduu xidida yeeshe, hadduu xaruniga sam, way xambaarayaa durba, way xanuunayaa jir sida daadkii xaabaale. Waa tag soo sameeyey heesti daadka xaabaale. Adigu marka waxaa ka soo baxday meesha big story oo heesaha ugu daran ee uu qaado ninkii la yidhahdo Xasan Samatar ee Qadar Daahir Cige ay qaado. Aniguse hal heeso Maxamed Siyaad Barne yidhi waa jeclaha, dadkuna isa aqoon, aniguna aan jeclaha jirto. Wax yaqaanana Hibo Nuurana qaada. Qof kasta oo hadda heestaa soo baarana sooma helayo. Waana hees Maxamed Cali Kaarina wuu jeclaa, Maxamed Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliya wuu jeclaa. Anigana markii laiga sheekeeyey qisiiso Kaariye iga sheekeeyey intuu Nairobi ku dhiman ka hor, ilaa hadda waa jecla. Wax ka sheekeeyana ma arko, meel ay taalana ma arko, mana helin. Kalgacayl lama yidhaahdo heestaas. Heesta waxaa la yidhaahdaa, Allah, heestaas waxaa la yidhaahdaa, dadka dhinac ka raac maaha, cas maaha ya. War heesta kaali, war heesta ii sheega, hees aan aad u jeclaa weeye. Foodhida dabayshiyo fiidaan la heesaa. Yaa maqlay heestaas weli, foodhida dabaysha ay qaado Hibo Nuura?
Wallaahi weli maanu maqalba.
Caa weli yaa maqashay foodhida dabaysha?
Guri ka qaad qaada waa maqlay.
Ya.
Iyadoo mar kasta qaada waa maqlay, haa.
Wallahi hima qaada weligeedna?
Hooya qaada, hooyo. Hooyo guriga Qaada waa maqlaa.
Hooyada qaada.
Hooyadeed, Salma hooyadeed.
Aniga hooyaday baan ku maqlay, aniga hooyaday baan ku maqlay.
Wallahi qofkii heesta qaata qof la jibada waa ani ma arag. Bal iisu xitaa aniga Khadiijo foorida dabaysh, Hibo Nuura, Hibo Nuura, Hibo Nuura, Nuura, foorida dabaysha.